Soo dhawaada daawadayaal, bal waxaynu ka daba tegaynaa arrin yaab dunida ku noqotay. 42 brofesor ayaa qoraalla ka soo saaray, sidoo kale warbaahinihii caalamka oo dhan ayaa qaadaa dhigaya. Maxay tahay haddaba arrintaa kuu sheegayaa? Dhallinyaradii ciyaala iskuulka ee imtixaanaadka qaranka ku jiray Somaliland, waxaa jirta inta badan saxaafaduhu inay la dhex qaadaan microphone. Hablo yaryar ayaa haddaba si aan markaa ujeed weyn lahayn hadal u yidhi, hadalkaasoo ahaa Israa'iil manhaj ay leedahay ha lagu soo daro waxbarashada Somaliland. Benjamin Netanyahu intaasaanu ka codsanayna. Horta hablihii yaraa waxaa la yidhi Israa'iil baa casuuntay, Benjamin Netanyahu baa casuumad u fidiyey. Bal halkan ku daawo.
Netanyahu baranaan diyaarunay.
دعونا ندرس تاريخ إسرائيل، هذا ليس كلامي، شاهدوا معي هذا الفيديو.
Netanyahu baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan baranno taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro.
هذا مقطع لطالبات في إقليم أرض الصومال يطالبن بتدريس تاريخ إسرائيل.
Cajaayib, arrintan oo kale waa mid yaab badane. Bal haddaba iyana mid yaroo kale oo Carabi ku fadwoonaysa baynu halkan ka eegayna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نتحدث فيديو متداول بين العالم أن هناك فتيات يقولون أن احنا نريد أن نتعلم المنهج الإسرائيلي أو ثقافتهم أو لغتهم، تمام؟ أنا لست ضدهن لتلك الفتيات، بل أشجعهن وأشجع كبيرا وصغيرا أن يتعلموا منهج الإسرائيلي. رأيت ناسا يعلقوا بهذا الفيديو يقولون أن إسرائيل كيف تشجعوا، كيف تعلموا اللهجة الإسرائيلية، كيف تسووا كذا، يعني هذا الشيء غلط، ما شفتوا كيف دمروا أخواتكم؟ ها بقولكم ما تدروا شيء، okay؟ ما بتعرفوا أي شيء. أين كنتم لما كانوا يدمروا بيوتنا ويقتلوا أبهاتنا ويقتلوا أمهاتنا؟ أين كنتم يا عالم؟ بعد ما هلا إسرائيل اعترفتنا كدولة، يعني جايين عشان تحكوا عنا؟ أكيد لا، نحن ما رح نسمح لكم هيدا الشيء، okay؟
Waayahay, dacwad bay u qoratay ilaa iyo dadkii hooyooyinkii iyo aabbayaashii la laayee. Ka soo gudub. Haddaba arrintan maxay ku timi? Arrintan ha dhayalsanin. Marka hore imtixaanaadka qaranka weliba shahaadiga ayay ku jiraan dhallinyaradani. Su-aalihii la weydiiyey waxaa laga yaabaa iyagu inay markaasi kaftana u lahaayeen. Bal haddaba backgroundka ka dambeeyaynu eegaynaa. Haddii ay rabaan manhajka Israa'iil in loo dhigo, macalinkan ayaa qaabilsan.
Waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto calanka Israa'iil. Calankanu wuxuu ka kooban yahay waa laba triangle. Wuxuu leeyahay lixdaa madax. Intaasaad maracad ku samaysanaysaa halka laabta garankaaga ama maracad oo calana saiskii aad doontana, qalinkuna waa markerkaa.
Waayahay, horta war baanay ka haynay manhajkii ay iyagu soo dhigteen imtixaanka lagaga qaadayay kumay jirin, laakiin hadda waa lagu soo daray oo casharada qaar ka mida baa ku baxa calanka Israa'iil iyo sida loo sawiro. Ka soo gudub. Arrintani waxa ay dunida saameyn ku yeelatay toddobaadkiina soo dhaafa ama toddobaadkiina ku guda jirno. Warbaahinta caalamka waxa ka hadlay kuwo tiro badan. Sidoo kale waxaa jira brofesoradii jaamacadaha dhigayay ee Israa'iil ka soo jeeday, dhammaantood waxa ay ka sameeyeen qoraallo, halka kuwo ka mid ah ayna filimaan documentary-ba ku diyaarinayaan oo hadda gacanta ku hayaan. Sida la sheegayo, Benjamin Netanyahu iyo xukuumadda uu hogaamiyaa waxa ay u fidisay hablaha yaryar casuumad. Dib manhajka malaa sidaasaabuu kusoo biirayba, sidaas ayuu kusoo biiray. Ardayda ka dambeeya iyaga waa loo dhigaya, imtixaankana waa lagaga qaadaya. Israa'iil halkee lagaga soo duulay? Xillimaa la xasuuqay? Dee waa in taariikh history oo dhammaystiran Israa'iil laga helaabaya. Waxaa jira dadku waxay leeyihiin aragtiyo kala duwan. Hablahan yaryar horta meel damba lagu wareysanayo mayna arag, laakiin marka imtixaanaadkani dhammaado waa la wareysan doonaa. Waxa ay dalbadeen Benjamin Netanyahu sidii ay manhaj waxbarasho ugu soo dari lahaa manaahiijta Somaliland, dee wuu ka aqbala. Haddii intaa haddaba cagsigeeda ay odhan lahaayeen, Israa'iil waa mamnuuc inay waddanka timaado, maxaa dhici lahaa? Waxaa laga yaabaa imtixaankana waa laga joojin lahaa, iyagana waa la xidhi lahaa. Waa sida aniga fikradeyda aan aaminsanahay. Sababtu tahay, iminka waxay kor u qaadeen waxbarashadii, soo saa maaha? Waxa ay dalbadeen in ay waxbarasho caalamka waxbarashooyinka ku duugan qayb ka mida lagu soo diro Somaliland. Aqoonsigii dhiirigelin u tahay taas. Laakiin marka hadalkaa imanayo, waxaa laga yaabaa hadalkaasi, waayo dunidan ay joogno horta waa duni casriya, waa duni meel kasta oo aad joogto ee lagu arko ama waxaad leedahay la arko. Afka Soomaaliga ku hadlayaan, laakiin dadka haddeer wax ka qoraya malaa 500 oo af bay ku hadlayaan. 500 oo af baa ayaa haddeer tiro lagaga warbixinaya. Hadalkaasi way dhici kartaa inay kaftan ahaan u odhan karaan ama comedy u noqon karo, aanay laakiin filaynin inuu caalamka gaadhayo. Sidoo kale waxaa jirta, maxaa ku dhaliyey iyaga fikraddan? Waa saameyn ka timi dhinaca bulshada reer Somaliland iyo aqoonsigii haddeer toole caalamka loo ruxayay, booqashada madaxweynaha ee Israa'iil safaaradda laga furay, iyo sidoo kale dad badan oo taageerayaal u ah aqoonsiga soona dhaweynayay. Arrintaasi waxay bulshada dhalinyarada saameyn ku yeelatay waxbarashada leh, dhalinyarada waxbarashada ku jira ayay saameyn ku yeelatay. Waana su-aalaha marka la weydiiyo jawaabaha qalbiyadooda ka imanaya. Sida runtiia waxaa jira dunida maanta in hadal keliya ay caan kaa dhigi karo, hadal keliya aad ku tijaari karto, hadal keliya oo fursadiisii aad haysato ama aanad filayba inaad fursadiisii taagan tahay inuu dunida dhan ku bari karaba. Waayahay, hadalladu haddaba qaar ka mid ah faa'iidooyin bay yeeshaan, saameyn faa'iido qofka u leh ama bulshada uu la nool yahay faa'iido u ah. Qaarna waxa ay noqdaan kuwo naftiisa iyo bulshada uu la nool yahayba khasaare ku ah. Arrintan idinku maxaa ku malaynaysaan? Bulshada ma faa'iidooyin weyn ba dhallinyarada usoo hoysi, maadaama caalamkii oo dhan hadal hayo, warbaahinaha dunida ugu afka dheer leh, jaraa'idada lagu qoray, dowlado dhani dalbadeen inay casuumaan oo casuumada u fidiyeen, brofesoro iyo wasiiro iyo taliyayaal ciidan ka hadlaya? Arrintaasi dhinaca falcelintooda bulshada kale laga sugayaa, sideed u aragtaan? Waa arday reer Somaliland oo manaahiijta waxbarasho ee Israa'iil ee damcay in lagu soo daro kuwa Somaliland. Intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, dunida maanta la joogo waa duni qof kastaba eeg waxba qalbigiisa ku duugan oo aragti buu leeyahay. Berigii hore laysma arki jirin oo qofku hadduu halkaa ka hadlo oo aragtidiisa ka hadlo, dee cidima arki jirin, wax gudbinayana lama heli jirin. Laakiin maanta hadalkii maanta kaa soo yeedhay dunida oo dhan buu gaari karaa. Ka danta laga leeyahay waad arkaysaa, ka dunida saameynta kule waad arkaysaa, ka khasaaraha kugulana wuu kugu soo noqonaya. Wuxuuba feedbackooda isla markiiba waa ka hor imanaya. Waxaa jirta haddaba caalamka siyaabo badan oo laysu weeraro. Inta ugu badan dadka qalbiyadooda marka la weerarayo xagga waxbarashooyinka iyo xagga dhaqaalaha layska weeraraa. Balse tan adigu sidaad u aragtaa hadeertoole markaa dhalinyarada qalbiyadooda su-aalaha la weydiiyo jawaabahooda kuwa noqdaan, hadhow toole jiilka kasii dambeeya maxaa dhaxal looga tegayaa? Si arrintani saad u aragtaa adigu? Bal dhinaca commentiga nagula wadaaga, like saara barnaamijkana oo share gareeya inta aynu isugu imanayno barnaamijka xiga. Waxaa jirta dadku siyaabo ay isugu xidhmaan, hadday siyaasadda tahay iyo hadday ganacsiga tahay iyo hadday arrimaha bulshada tahay, laakiin waxaa lagu dabaqaa inta badan arrinta arrimaha diinta. Anigu waxaan aaminsanahay qofku muslimnimadiisu wax u khaasa inay tahay, gaalnimadiisuna wax u khaasa inay tahay, munaafiqnimadiisuna wax u khaasa inay tahay. Sabab tahay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka ku tukanaya ayaa lay kuwa munaafiqiinta ay safka kaa dambeeya waa kuwa ku tukanaya, masaajid bay ku wada jiraan. Isagoo wadamo gaala dhex joogana wuxuu noqon karaa qof islaam dhaba oo caqiidadiisu sax bay noqon kartaa. Isagoo waddan muslim joogana waxaa laga yaabaa inuu hadallo gefa la yimaado ama gaaloobo ama kufaaro ama munaafiq noqdoba.
Ma aaminsani haddii iminka arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga la isdhex galo Kristan iyo Yuhuudba in dadku ku gaaloobi karaan, laakiin waxaa jira waxyaabo duurxuloo la isdhex mariyo. Maanta haddii Israa'iil tiraahdo halkan waxaan ka dhisanaynaa macbudo, dee macbudada yaa tegaya? Waa inay dadkani dee si toosa qaar ka mida saameyn ugu yeelataa. Hadday tiraa iskuullaanu ka furanayna, iskuullada mar walba waxaa lagu dhigayaa wax iyaga saameyn ku leh. Siyaabaha ama tallaabooyinka la qaado marka la doonayo in afkaar laga dhaadhiciyo bulshadana waxaa inta badan la socota dhaqaale. Waxaa laga yaabaa in qofka iminka hadalkan kala yidhi dowladda Israel ay ku bixiso lacag, casuumado, waxbarashooyin kaloo dheeraada, laakiin maxaa danahe meesha ku jira? Waa in afkaar siyaasiya ama targetka ay leedahay uu qofkani noqdaa qof ku garab taagan. Barnaamijka halkaasa kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca aragtidiina ayaanu sugaynaa mar kaste. Like saara barnaamijkana,